Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu wareegto uu soo saaray maanta ku magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo tix raacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib-u-heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku saleeyay magacaabistiisan aqoonta iyo waayo aragnimo shaqo uu leeyahay guddoomiye Madaale, oo horey xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna kasoo qaatay dib u dhiska caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri wareegtada madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kula dardaarmay guddoomiye Yuusuf Jimcaale Madaale inuu mudnaanta iyo qorshaha xasilinta amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqeynta laamaha ammaanka iyo tan bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada asaasiga, kuwaasoo wareegtada lagu sheegay inay hortabinta koowaad u yihiin dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho eeba uga rajeeyay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda cusub, isagoo ku adkeeyay dhammaan hay-adaha dowladda ay shaqo wadaagga yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa waxa uu dhaqan galay maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay Arbaco, 7da Sebtembar 2022-ka.